Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badanka waxaad aragtay haddii aad Google-ka gasho ama aad baadho, waxyaabaha ugu badan ee Google laga baadho waxa weeye: sideen qofka iloobaa, sideen qof aan jecelahay u iloobaa, sidee qof maanta noloshayda xumeeyey aan u iloobaa. Maanta waxaan kula wadaagayaa shan tallaabo oo haddii aad samayso run ahaantii aad qofkaas iloobayso. Tallaabada koowaad waxa weeye inaanad iskuba dayin ba inaad ilowdo, waayo macquul maaha qofaad noloshaada la soo wadaagtay, muddo badan la soo noolayd, la soo qosashay, la soo faraxday, la soo murugootay, inaad tidhaahdo waxaan rabaa inaan iloobo oon haba yaraatee noloshayda ka saaro sidii aanu kuba jirinba. Taasina ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Tallaabada labaad waxa weeye inaanad maanta haba yaraatee isku dayin qof kale inaad barato si aad qofka hore u ilowdo. Maxaa tiri baad isweydiinaysaa. Waxaan ku leeyahay ma aha qof kale inaad barato si aad qofkii hore u ilowdo. Mushkilad baad doonaysaa meesha inaad ka saarto, laakiin mushkiladda wixii ay dhalisay hadday ku hortaagantahay, weligaa Allah kama saari kartid. Qofkan waxaad ula socotaa qofka inaad ilowdo baa dee saad u iloobayso, qof dhan baad usoo kaxaysataba qofkan hore inaad ilowdo. Midda kale, ma jeclaan lahayd adigu inaad noqoto jaranjar inta dabaqa koowaad lagaga tago dabaqa labaad lagu tegayo? Qofkan waad baratay, waxaad tiri qofkii horean iloobayaa, waxaa isku dayday inaad jacayl badan ku abuurto si uu waqti badan ku siiyo qofkii hore u ilowdo. Okay, garanay, samaysayba. Qofkii waa bilaada waaye. Qofkan muxuu galabsaday? Qofkan waxa weeye tissue ama softi intaad cunto soo cunteed afka iskaga masaxa sameeya. Taasna ma aha inaad samayso. Ta saddexaad waxa weeye inaad aqbasho qofkani inuu maalin maalmaha ka mida noloshaada ku jiray, laakiinse aanu hadda kusii jiri doonin. Waa inaad isweydiisaa: maanta qofkan maxaan uga baahanay? Waxba maanta. Haa, waan jeclaa oo wuxuu ahaa qofaan aad iyo aad u ixtiraamo, qofaan aad iyo aad u tixgeliyo, maanta qof nolosheeda door weyn ku leh, laakiin maanta qofkii ma joogo, qofkii wuu tegey, nolosheenna uu ka baxay. Marka inaad haba yaraatay isku mashquulisa maaha, waa inaad maanta aqbasha. Maanta qofka faamilkeena ah, qofka inoo dhow, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, marka ay naga tagaan, xaqi u yimaado, geeriyoodaan, maanta haba yaraatay maxaanu samaynaa? Maanta waxaanu samaynaa waxa weeye inaynu aqbalno. Waynu aqbalnaa oo waxaanu idhahnaa: qofkan maanta waan jeclaa, hooyadii buu ahaa, aabbahay buu ahaa, walaalkii buu ahaa, laakiin hadda waa iga tegey, ima soo noqonayo. Taas maxay kaa caawinaysaa? Waxay kaa caawinaysaa in xanuunkii badnaa, xiifihii uu kaa kala yaraado. Qofkaaga ma iloobaysid, laakiin haddana waad aqbalaysaa. Khalaas, qofkan maanta yacni in keliya uu ahaada xasuus maskaxdaada ku jirta ma ahane. Qofkani haba yaraatay maanta adiga dhib kuguma haynaya. Xataa hadaad xasuusato, xasuustiisaas dhib kuga hayn mayso. Midda afraad waxa weeye inaad maanta waqtigaaga buuxiso, inaad maanta ismashquuliso, in maanta waxyaabaha badan aad qaban jirtay markii hore wax ka badan aad qabato, in waqti kastood qofkan la hadli jirtay ama aad la qaadan jirtay aad buuxiso. Isku day. Badanka way dhacdaa, waxaad arkaysaa markaad kelida tahay inaad tahay xilliga aad ugu murugada badan tahay, waayo xasuuso badan baa de maskaxdaada kugu soo dhacaya, waxyaaba badan baa soo xasuusanaysaa. Laakiin markaad dad la joogto waxaas kugu soo dhici maayaan, ama way yaraanaysaa jaaniska ay waxaas kugu soo dhici karaan. Marka waqtigaaga mashquuli, buuxi waqtigaaga. Habeenkii marka aad seexanayso kaliya guriga kaalay, intaad guriga joogto faamilka la fadhiiso, qolka gal ka bax, kan kala gal ka bax, walaalaha la sheekayso. Waxaan ku iri haddaad doonto kool qabso, qof kale wuxuun samee. Midda afraad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidh. Haddaad maanta Alla isku xidho ood maanta noqoto qof Ilaahay ku xidhan, maanta Ilaahay samirkaad baranaysaa. Maanta waxaad baranaysaa waxaan hadduu Ilaahay kuugu talagalay maad weydeenba. Haddii Ilaahay kuugu talagalay maad weydeen. Adigu habo arkin xataa qofkan inuu ku xumeeyey, waxaad u aragtaa qof maanta wax aanu Ilaahay kuugu talagelin ba inaad kusoo jirto, kumabay fiicnaynba. Ilaahay muxuu yidhi? Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Oo macnaheedu tahay laga yaabaa inaad nacdaan wax, Laakiin waxaasuu idinka idin wanaagsan yahay. Lagana yaabaa inaad jeclaataan wax, laakiin waxaase idinka idin xun yahay. Markaa qofkani de waxbuu ahaba qof nolosheena aan muhiim u ahayn. Qof maanta haddii nolosha joogi lahaa dhibaato miyaana inaan wax kale ka fafaydna. Marka Ilaahay aan isku xidhno. Markaad Ilaahay isku xidhno, bini aadanka kale waad ka maarmaysaa. Midda shanaad ee u dambeysaa waxay tahay, weligaa iyo Allaha qofkaas yaanu jacayl ku naxsan. Ha is odhan qofkani maadaamuu noqday qof xun. Kow, dadku ma wada xumo, dadku way isku wada jiraan, in wanaagsan in xunba waa jirtaan. Laakiin qofkani mabda'aaga iyo waxaad aaminsan tahay yaanu bedelin. Ha odhan hadhow toole qof kastaa waa sidaa. Ha odhan hadhow toole anigu jacaylka ma jeclaanayo. Ha odhan hadhow toole saan may. Ka soo qaad qofkan daruur yar oo ku soo martay noloshaada ku daaday aha yar baxday. Hadday taa samayso, adna waad nafisay, maskaxdaadana waa dejin, noloshaadana horey socon. Haddaad xilkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa walaal channelka inaad subscribe saarto, siina share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.